أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
والسلام على نبينا محمد وعلى آله. Xaraam ayaa wuxuu dib ugu noqday takliifta lafteeda iyo xaqiiqadeeda. Waxaa laysku takliifaa waa intaan ka soo hadlay, waa waajibkii iyo xaaraamtii, manduubkii iyo makruuhii iyo mubaax. Mubaaxu waa axkaam sharciya, laakiin alaxkaam takliifiya kuma jiro sida raajixkeena ku badan, laakiin mubaaxu wuu ku jiray qaybaha soo qaadan, sababtoo ah waa min alaxkaam sharciya, axkaamta sharciga wuu ku jiray, laakiin axkaamta takliifiga ee qowlka raajixa kuma jiro, walow qaarkooda ku soo galaan. Marka takliifka laftiisa balkuu inoogu sheegay iyo xaqiiqadiisa, maadaama axkaamta shantaa ee laga soo hadlay dhammaan dadku aanay wada fulinaynin oo aanay markaa ka soo wada baxayn, qaarkood baa ka caajisaya oo ficilkiiba istidaacaan u helay, ama qaarkood baa ficilka istidaaco u heli lahaa laakiin awooddii caqliga ahayd ee ay ku qaabili lahaayeen ma jirto. Saas awgeed waa inay dadka qaarkood ku baxaan takliiftan iyo shuruuddeeda. Wuxuu yidhi markaa altakliifu, takliiftii iyo washuruuduhu shuruuddeeda iyagoo ka hadlaya. Tacriifuhu, takliifta tacriifkeedu huwa fi luqati, luqada dalabu maa, shay oo la dalbo weeyaan, fiihi kulfatun, shay ay kulfa ku jirto, ay mashaqa. Kulfadu waxa weeyaan mashaqa. Qaarkoodna waxay ka cabiraan ilzaamu maa fiihi kulfa, waana isku macno. Dalabu maa fiihi kulfa, in qofka laga dalbo wax mashaqa ku jirto. Idan mubaax inuu ku baxay bay cadda, sababtoo ah mubaaxa mashaqa kuma jirto, ficilkiisa iyo ka tegiddiisa waa sawaa agtaada, macnaha waa kuu mubaax samayntiisa iyo ka tegiddiisa. Marka kulfa iyo takliif maba leh, laakiin qaybihii kale way soo galayaan. Ilzaamu maa fiihi kulfana waxa weeyaan qofka oo la laasimiyo shay mashaqa ama mashaqa ay ku jirto. Waxayna u soo xujaystaan inta badan xagga takliifada inay tahay dalabu maa fiihi mashaqa, qofka oo la saaro wax mashaqa leh. Yukalifu, gabaygii ay Khansa ku ammaanaysay walaalkeed Fakhr, yukalifuhu lqowmu maa naawa wain kaana asqarahum mawlida. Saasay macnaha waxay ku kalifaan qoomka, waxay u jeedaa waa tolkeedii ama dadka qoomkiisa, waxay ku kalifaan wax aanu awoodeynin oo aanu karayn, haba ahaadaba ka uguba da'da yar, ugu da'da yar, wain kaana asqarahum mawlida. Macnaha waxay ku kalifaan waxaanay awoodeyn. Xagga istilaaxa, wa fi istilaax, xagga istilaaxa waxa weeyaan takliif alkhitaabu biamrin aw nahyin. Saaxibu rawdu intaan ku daray, wuxuu ku daray markaa musanifku aw takhyiir, waana qowl laga xoog badanyay, waayo takhyiirku de waa mubaaxi, mubaaxuna marka kuma jiro axkaamta takliifiga, waayo axkaamta takliifiga sida tacriifkeeda haddaan ku arkayno waa dalabu maa fiihi kulfa aw mashaqa. Idan waajibkii, manduubkii, xaaraamtii iyo makruuhii intaba kulfa ku jirta, laakiin mubaaxa de waa adaa ikhtiyaar, haddaad samaysiyaad waa shayga uu iskugu kaa midka yahay. Marka waxa xoog badan inaan lagu soo darin, walow khilaafa ku jira, oo qolyo bacdu shaaficiya ayaa ku soo daray yidhi mubaaxu waa min alaxkaam takliif. Axkaamta sharciga inuu ku jirayada laskuma haysto, keliya waxa khilaafsanaa muctasilada. Waa kaan ka soo hadalay masalada xagga hore uu kaga soo hadlay markuu mubaaxa ka hadlay, inuu mubaaxu yahay aqsaamta sharciga inuu ku jiro, waayo shaygan inuu mubaax yahay oo uu kuu bannaan yahay oo samayntiisa iyo ka tegitaankiisu ay kuu siman yihiin, xaggeed ka faa'iidaysatay? Dee qibal sharci, dhinaca sharcigaad ka faa'iidaysatay. Idan waxaan leenahay waa sharci. Laakiin takliifa haddii la idhaahdo, dee waa wax intaa ka saa'idsan, waa qofkii oo mashaqay ka ratibmayso shaygii samayntiisii, kana adaaba ikhtiyaar. Ee waxaa la idhahdaa Abu Isxaaq Alisfiraayini ayaa wuxuu yidhi waa min alaxkaam altakliifiya.
Iyo bacd usuuliyiin isagaase ugu mashhuursano maqaalada laga keenay, waana kii lahaa Juwayni waa hafwo, wahiya hafwatun daahira, macnaa kuma jira weli axkaam takliifiya. Qaarna waxay waa axkaamu takliifiya, laakiin kama eegayna bay dhinaca mashaqada, oo mashaqa kuma jirto, laakiin wuxuu axkaamu takliifi u yahay qofkani la leeyahay shaygaa ama samee ama ha sameyn, haddaad samaysiyo haddaana sameyn waa iskugu mid. Waa ayo qofkaas ee lala khitaabtamaya? Muna qofkii mukalafka ahayn? Waa mukalafkii. Waayo qofkii kale ee isagu axkaamta takliifiga ka baxayay, sida majnuunkii iyo sabigii iyo sakraankii iyo saahigii iyo kii kaafilka ahaa, kuwaasi iyaga maa lagula khitaabtamaya axkaamta sharciga? Ma lagulama khitaabtamaya. Idan takhyiirkuna kuma waa min baabi alawlaa, mar haddana wixii kaleba aanu markaa ka soo baxay. Marka cidda lagula khitaabtamaya waa ayo? Waa mukalafka. Maadaamay mukalafka tahay, waa min alaxkaam atakliifiya, dhinacaasaan ka eegin ee mashaqa kuma jirto. Calaa ayi xaal, waxa xoog badan inuu ka mid yahay min alaxkaam asharciya, laakiin aanu ka mid ahayn axkaamta takliifiga, siday jumhuur usuuliyiin ay u badan yihiin. Wa fi listilaaxi, xagga istilaaxa, alkhitaabu waa khitaab. Khitaabka waa kan ka soo hadlay, maxaan nidhi? Tawjiihu lkalaami naxwa almukhaatab ama ila almukalaf. Khitaabka oo loo wajaho qofka mukalafka ayaa khitaab la ydhaha, waana ficaala, waa masdar. Waxaase loola jeedaa bay dhahdeen almukhaadabu bihi, shaygii lagu hadlayay, kalaamka laftiisaa loo jeeda, hadalka laftiisa ayaa min alaxkaami ee takliifiya. Waa usuuliyiintu say ku tacriifiyaan. Fuqahadana waxay dhahdeen waa aharta ama raadka ka dhasha khitaabka, raadka ka dhasha. Calaa ayi xaal, khitaab waa la garanaya, waa khitaab ullaahi wa khitaabu rasuulihi, xukunka sharcigii intaan ama ka wadciga iyo ka kale labadaba. Alkhitaabu waa in lagula khitaabtamo, ama alkhitaabu waa khitaab biamrin, ay alwaaridi biamrin. Biamrin jaara majruurku wuxuu ku tacalluqayaa maxduuf, taqdiirkiisuna yahay alwaarid. Alkhitaabu waa khitaabka alwaaridi ku soo aroora biamrin, amar, oo waxaa qabaa lagu odhanaya, ow nahyin ama nahy, waxaa ka teg, ow takhyiir. Laakiin waxaan ihi qowlkaasi waa marjuux, waa laga xoog badanyay. Bal saaxibu alasl oo rawdaha ihi wuxuu ku daayuun biamrin aw nahyin, takhyiirka kuma soo darin. Waana siday usuuliyiinta badankoodu u badan yihiin inaan takhyiirku aanu ahayn ee axkaamta takliifiga ah, maadaama lagu tacriifiyey maa fiihi kulfa aw mashaqa, wax mashaqo iyo kulfa ay ku jirto, takhyiirkuna male kulfa iyo mashaqa. Alkhitaabu biamrin waa khitaab. Khitaabkaasi markaa muxuu noqonaya? Khitaabullah. Waxaa kaluu noqonayaa khitaabu rasuulihi. Axkaamta takliifiga xaggee laga faa'idaystaa? Khitaab baa laga faa'idaystaa. Ijmaacii iyo qiyaaskii iyo kuwii kalena waa tan ka soo hadalay sidee khitaabka u galaya. Bidaayadii hore ayay soo tilmaamay inay iyaguna ay soo galayaan khitaabka, oo uu khitaabku markaa shamlisanayo, oo la odhanayo khitaabka inaan khitaabullaahi ba la odhanayo, khitaabu sharci in la ydhaho si caamay u noqoto. Idan qiyaaskii iyo ijmaacii iyo kuwaasiba waa min aladila sharciya, haddana khitaab maaha. Ama waxaa la odhanayaa ijmaaca laftiisa iyo qiyaaska laftiisa dee waa inuu daliil sharciya haysta, idan khitaab muu ku tiirsan yahay, oo markaa dhinaca la eego waa khitaab. Ama khitaabu sharci baan odhanaynaa bay yidhahdeen, si sharcigii oo dhan uu u soo hoos galo oo aanu uga bixin ijmaacii iyo qiyaaskii kuwaas. Khitaabku waa kan soo tilmaanay. Alkhitaabu biamrin, ay alwaaridu biamrin, waa khitaab ku soo aroora amar ee waxaa fuli lagu yidhaahdo. Amarka markaa labadiisii noocba way soo galayaan. Muxuu ahaa? Amar jaasim ah. Amarka jaasimka maxaa laga faa'iidaysanayay? Waajib. Iyo inuu noqdo amar kayra jaasima, muxuu noqonayaa? Manduubkii. Ow nahyi, alkhitaab alwaaridu binahyi waa waxaa ka teg. Nahyiguna labunbu ahaa, inuu jaasim yahay oo uu noqdo xaaraam, iyo inuu kayra jaasim noqdo oo uu noqdo karaahadiya ama makruuh. Idan waa intaasun afartii halkaas soo galaya. Ow takhyiirtaasi qaar baa ku daray, laakiin usuuliyiintu kuma waafaqsan. Takhyiirku waa min alaxkaam asharciya, laakiin takliifada kuma jiro. Shuruudu takliif, takliifka shuruuddeedii ayuu halkan inoogu tilmaamay. Idan markuu takliifka inoo soo tacriifiyey oo inuu yahay shay mashaqa ku jirto oo qofka la ilzaamiyo ama lagu kalifo, shuruud buu markaa takliifku leeyahay.
Maadaama ayna dhammaan cidda khitaabku uu ku wajahan yahay waa cid gaara, sababtoo ah lagama wada bixi karayo, oo dad waxaa jira khitaabkan baan fahmayn oo wax macnaa ay markaa waxa weeyaan uu samaynaya khitaabku aanu jirin, sababtoo ahliyadii baa meesha maqan, caqligii markaa khitaabka ka qabanayay ayaa meesha ka baxay. Saas laajligeed waa inay kuwaasi ku baxaan. Shuruudu markaa takliifku leeyahay, litakliifi shuruudun, takliifku wuxuu leeyahay shuruud. Bacduhaa barhkood yarjicu wuxuu u noqdaa ila almukalaf, mukalafka laftiisa oo maxkuumu calayhi, kii xukunkuu ku dhacayay ayuu u noqdaa. Wa bacduhaa barhkoodna yarjicu wuxuu u noqdaa ila alficli almukallafi bihi, ficilka laysku kalifayo, ficilka laftiisa ayuu u noqonaya. Qaar waxay u noqonayaan qofka mukalafka ah ee la kalifayo laftiisa, qaarna waxay u noqonayaan buuri mukallafu bihi oo waa ficilkii laysku kalifay. Shuruudu lmukalaf, mukalafka shuruuddiisa. Mukalafka shuruuddiisa an yakuuna caaqilan, an yafhama alkhitaab, waa labadaa wey. An yakuuna caaqilan waa inuu caaqil yahay. Waxaa ku baxay bay yidhahdeen majnuunkii. An yafhama alkhitaaba, khitaabkana waa inuu fahmo. Halkaana waxaa ku baxaya sabigii iyo majnuunkii, waxaan u jeedaa sabigii iyo naa'imkii iyo saahigii, kuwaasoo dhan baa ku baxa. Waayo kuwaasi dee waa cuqalaa, inkastoo sabigu uu markaa xaaladda uu tamyiiska ka horeeya aan la odhanayn markaa waxa weeyaan waa cuqala aan la odhanayn, laakiin khitaabka ma fahmayo, dee majnuun lama odhanayo, marka khitaabkuna fahmay. An yakuuna caaqilan, majnuunku markaa caaqil maaha oo ahliyadii caqliga meesha way ka maqantay. Kuwan kalena aaliyadii caqliga way hayaan, laakiin caqligii waxbaa daboolay, ama sukr oo uu sakhraansan yahay, ama hurdaa jirta oo maba soo jeedo, ama waa saahi oo uu halmaansan yahay, ama waa naa'im, waa kuwaasoo dhan weyn, ama waa sabi oo ma gaadhin caqligii ayaan xoogaysanin oon awood yeelin oo wax ku fahmo. Idan kuwaasna waxa leeyahay khitaabkiina fahmay. Marka labadaba waxbaa ku baxay. An yakuuna caaqilan, an yafhama alkhitaab. Wa bihaadayni shardayni buuri, labadan shardi, yakhruju waxaa baxay asabiyu, sabigii wuu baxaya, waayo sabigu ma fahmayo khitaabka. Xaalatu tamyiis baa jirta oo waa xaalad uu fahmo, oo waa laga bilaabo 7 jirka ilaa inta uu qaan gaadhayo. Xaaladdaasi waa suurtagal ayuu ina odhan doonaa in la takliifo sabiga, waa xaaladdaas waa suurtagal, laakiin haddana sharcigu ma kalifin, takhfiif darti iyo fudaydin. Xaaladna khitaabkaba ma fahmayo oo wixii ka horeeya 7 jirka, marka uu qaan gaadho wixii ka dambeeya uunbuu markaa fahamkiisu kaamil noqonay. Wa bihaadayni shardayni, labadan shardi, yakhruju sabiyu waxaa ku baxay buuhi sabigii, waalmajnuunu iyo majnuunkii, min atakliif, takliifkii way ka baxayaan oo mukallafiin ma aha majnuunka iyo sabigu. Wa wajhu hada alishtiraak, maxaa loogu shardiyayaa axkaamta takliifiga oo ah maa dalabu maa fiihi kulfa aw mashaqa, istilaaxeeda uu noqday alkhitaabu biamrin aw nahyin aw takhyiir? Maxaa loogu shardiyayaa shuruudani oo loo leeyahay waa inuu qofku yahay caaqil, waa inuu khitaabka fahmo? Sababtu waa maxay? Wa bihaadayni shardayni yakhruju sabiyu walmajnuunu min atakliif. Wa wajhu hada alishtiraak, shardigani wejigiisu waxa weeye, waxaa loogu shardiyayaa anna muqtada takliif, takliifka muqtadihiisu ama waxa uu keenanayaa waa addaaca walimtithaal. Takliifku ma wax kala? Muqtadihiisu waa maxay iyo dalabkiisu? Marka shaygaa qabo lagu idhahdo oo amar lagu siiyo, ama shaygaa lagaa reebo ee lagu yidhahdo ka joogso, muqtadaha iyo waxa uu keenanayo amarkaasi iyo nahyigaasi sow maaha imtithaal, inaad shaygii la timaado. Imtithaalku waa adeeciddii wey, iyo adaaca waa isku macno. Adaaca waa ogolaansho aada ogolaato aamirka iyo naahiga kaa nahiyaya shaarica. Imtithaalna inaad shaygii markaa wuxuu inaad fuliso oo aada la timaado. Ulajeeddadu waa intaan. Muqtadaha takliifkuna waa addaaca walimtithaal. Daacadii imtithaalkiina waxbaa tasxiixiya oo wanaajiya, waa qasadkiibuu ka odhan doonaa iyo niyaddii. Waayo haddii kale wuxuu noqon uun ficilku ficil mujaradoo qabatay oo aan niyo lahayn. Ficilku haddaanu niyo lahaynna Ama qasad aanu lahayn oo Ilaahay aanad ku raaligeli lahayn, dee wuxuu noqonayaa un ficil aad markaa qabatay, wax qiimuu leeyahay ma jiro, ajrina ka heli maysa. Sababta waxa weeyaan ficilku waa inuu niyo yeesho. Inama alacmaalu binniyaat wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Ikhlaaska waa inu meesha ku jira. Walaa tata'ata daacatu, daacadiina ma suurtoobayso oo daaco noqon mayso ilaa biqasdi alimtithaal, ilaa aad u qasado imtithaalka. Qasad waa inuu ku yimide, waa inaad Ilaahay ku raali gelinaysaa. Hadafkaagu waa inuu yahay wixii tarkiiba na inaad hesho oo Ilaahay dadka ku jeclaysiinayo, wixii tarhiibana dee inaad ka joogsato, inaad ciqaabtiisa kaga badbaado, jannadiisana aad ku guulaysato. Waa qasad. Wuxuu haddaanu qasad lahayn dee wuxuu noqonayaa ka ficli lmunaafiqiin, way samayn jireen ama yuraa'uuna annaas, si markaa dadka ay uga badbaadaan oo loo yidhaahdo waa mu'miniin, laakiin Ilaahay ku raaligeli mayna. Camalada qaarkoodna waxay kaaga dhacayaan mararka qaarkood si iska sudfaan. Qofku hadduu camal u sameeyo isagoo ulajeedadiisu aanay qasad iyo niye aanay ahayn, idan camalkiisaasi sax maaha, imtithaalna maaha, daacana maaha. Waayo niyadu waa asalka camalka, oo marka camalka waxaa asal u ah anniya waalqasd. Idan daacadiina ma suurtoobayso ilaa inuu qofkii qasad la yimaado maaha. Qasadkiina muxuu u baahan yahay? Qasadkiina wuxuu u baahan yahay cilmi iyo inuu shaygii qofkani fahmo lagula hadlo. Idan qasadka ma keeni karo ilaa qof waxaan fahmaya maaha. Horta waxaan marka lagula khitaabtamo faa'iidadeed ka helaysaa maxay tahay? Ee waxa weeyaan ma amar waajiba, ma ku mustaxaba, ma ku haddaad ka tagta lagugu ciqaabaya, ajri aad ka helaysaa intuu leegyahay? Qofkii waxa weeyaan wuu ku dadaalaya shaygii markaa faa'iidada lahaa. Idan cilmi baa meeshii jira. Arrintaasi may ka suurtoobaysaa marka qofkii majnuunka ahaa iyo kii sabiga ahaa? May, khitaabka ma fahmaan. Walaa yata'ata alqasdu, qasdigiina ma suurtoobaayo oo qofku shayga niyo uma qabtaa la ydhaahdo ilaa bilcilmi, in meesha cilmi jiro maaha. Waa inuu cilmi u leeyahay waxani faa'iidada uu leeyahay, waa inuu cilmi u leeyahay, waalfahmi, iyo inuu fahmo. Qof aan shaygan cilmi u lahayn oo aan fahansanin qasad lamaba iman karaba, oo aan niyadiina waxay u baahan tahay cilmi, inaad cilmi u leedahay shaygan lagula khitaabtamaayo iyo inaad fahmayso, oo waa inaad fahmaysaa dariiqada lagugula khitaabtamay, maqsuudka uu markaa mukhaatabka kula hadlaya, khaatabka kula hadlaya uu ka leeyahay amarkan. Waxaasoo dhan waa inaad fahmaysa. Idan sidaas baa ayuu loogu shardiyayaa fahmu lkhitaab iyo caqliga loogu shardiyaa mukalafka. Haddaanuu labadaa aanuu khitaabka fahmaynin ama caqli aanuu lahayn, dee muqtadihii takliifku waa daaca iyo imtithaal. Daacadiina qasad bay u baahan tahay iyo niyo, niyadiina cilmi bay u baahan tahay iyo fahm. Shay aanad markaa qofku goortuu shayga niyada gelinaya waa markuu fahmo, cilmina uu leeyahay. Labadaasina kama suurtoodo qofkii majnuunka ahaa iyo qofkii sabiga ahaa. Intaa markuu ka soo hadlay ee uu inoo tilmaamay in shuruudda takliifku ay tahay labadaa shardi, labadaa shardina ay ku laba sinfi oo dadka ka mid a, ayaa halkan uu leeyahay amaa wujuubu sakaat. Wuxuu markaa uu tilmaamayaa in masalada khilaaf uu ku jiro oo ictiraad meesha ku soo arooray ayuu ka jawaabaya oo qarsoon, laakiin aanuu tilmaamin isagu. Kutubta usuul fiqigana jira oo qolyaha qaarkood bacdi usuuliyiin sida Ibnu Barhaan iyo ayaa waxay yidhaahdeen waa mukallaf sabiga iyo majnuunku labaduba. Markii la yidhi maxay mukallaf ku yihiinna, waxay yidhaahdeen waa ta axkaamta sharciga qaarkood laga rabo, sida tusaale ahaan haddii qofkii majnuunka ahaa uu maal baabi'iyo ama ilmihii sabiga ahaa hadduu wax bi'iyo oo itlaaf uu sameeyo, waa ka qaraamaadkii laga rabo. Shaygaasi ama ha noqdo ee wixii markaa waxa weyan mutlafaadka ahaa oo arshiga lahaa markaa waxa weeyaan laga qaadayay qaraamaadka lagu xukumayay, ama ha noqdo baab min baab iljinaayaat oo ha geysto qof gacan ha u geysto, waa ta laga qaadaya laleeyahay wixii bixi. Hadduu shay baabi'iyo oo uu markaa waxa weeyaan alaab jejebiyo, waa ta laleeyahay qaraamaadkeedii bixi. Wahaakada ee ilmaha sabiga ah hadduu hanti leeyahay, qofka majnuunkii hadduu hanti leeyahay oo uu dhaxal ku helay oo sekadii ay gaadho, waa ta laleeyahay sekadii bixi ee maalkii sekada laga qaaday. Idan waxaasoo dhanna waa takliif bay idhahdeen.
Waxaasoo dhan waa takliif. Marka taasaa laga jawaabaya. Waxaa la leeyahay arrintaasi ma aha min baabi takliif, min baabi takliif ma aha, ee waxa weeyaan waa rabdu alaxkaam biasbaabiha, axkaamta oo lagu xidhayo asbaabteeda. Ama waxay idhahdeen waa min baabi alaxkaam alwadciya, axkaamta wadcigii way noo soo socotaa. Axkaamta wadcigii iyadu way ka duwan tahay tan kale ee takliifka ah. Waxa weeyaan shuruud iyo asbaab iyo cilal sharcigu uu dejiyo oo axkaamta waxaa lagu xidhayaa asbaabteeda. Waxaa la odhanayaa haddii maalku uu gaadho nisaab, hadduu maalku nisaab gaadho ha laga bixiyo sakada biqadri nadri. Qofkii maalkaa lahaa iyoon la eegeyn ma majnuunba ma sabiba, xaggaa lama eegeyn, waayo axkaam baa la dejinayaa, asbaab. Asbaabta haddii xukunkii xukun baa ka ratibmaya, mar kasta oo sababtaa la helo xukunkiina waa la helaya, tiyoon la eegaynin qofku wuxuu sababtani ku dhacay. Haddii qofku uu wax bi'iyo ama maal uu baabi'iyo, waa inuu bixiyaa qaraamadii maalkaasi. Shaksigaasi sharcigu ma eegayo ma majnuunba, ma sabiba, ma caaqilba. Taasi waa min baabi alaxkaam alwadciya oo waynoo soo socota. Haddii markaa maalku uu sake gaadho waa in laga bixiya. Hadduu qof dhinto waxaa dhaxlaaya baa layihi waaridkiisa, waaridkiisaa dhaxlaya. Waaridka hadduu majnuunba yahay ka war ama uu sabi yahay, kaa uu dhaxlaya. Marka taasi ma aha min baabi takliif, asbaab weyn oo lagu xidhay axkaam. Sababtaa qof kasta oo ku dhaca xukunkii uu ka ratibmay, waana min baabi alcadaala. Sababtoo haddii la idhahdo qofkii majnuunka ahaa iyo qofkii sabiga ahaa hadday wax geystaan, iyaga yaan lagu xukumin wax qaraamaada oo maalkoodii yaan sake laga qaadi, cadaalad ma noqonayso. Maalkii waxaa ku tacalluqay ee waxa weeyaan waa ku xidhiidhsan dadkii fuqarada ahaa xaqooda. Qofkani uu dhibaatada u geystay dee shaygiisii waa in loo magdhabo. Markaa taasi waa min baabi taxqiiqi alcadaala, takliif laakiin maaha. Haddii la yidhaahdo naskani ku xidhay sababta iyo axkaamta isku xidhay, muna khidaab ahayn, muna khidaab ku yimid, khidaab buu ku yimid haa, laakiin isaga kuma wajahna khitaabkaasina, isaga uma jeedo, wuxuu la hadlayaa qofkii weligiis ahaa, qofkii weligiis ahaa buu la hadlaya khitaabka. Idan isagu mukallaf maaha. Amaa in maalkii sii sake laga qaado, wixii uu bi'iyey in kharaamaad laga qaada, waa rabdu alaxkaam biasbaabiha. Qofka maal baabi'iyaa ha qaraamo ha bixiyo. Idan mar kasta oo itlaafkii la helo iyo baabi'intii waa sabab sooma, maxaa ka ratibmaaya? Xukunkii baa ka ratibmaya. Qofka maa la eegayaa markaa ficilkaa ku dhacaysa? Mid lama eegayo, ma sabiba, ma majnuunba, ma caaqilba, ma aha. Waayo masaladan iyadu ma khusaysa arrintaas. Waa axkaam la dejiyey, waa asbaab la dejiyey oo lagu xidhay axkaam. Kullamaa wujida sabab, mar kastoo sababtii la helo, wujida alxukm, xukunkiina waa la helaya. Idaa balaqa almaalu annisaab, maalku hadduu nisaab gaadho, wajabat calayhi sakaat. Idan maalkaasi yaa le cidday doona ha yeelato. Khitaabka markaa naska ku yimid daneed inuu khitaab yahay shaki kuma jirin, isaga kuma wajahna ee weligiisii wey, ciddii weligiisa ahaa ayuu ku wajahan yahay. Amaa wujuubu sakaat, sakada waajibnimada ay maalkiisa ku waajibtay qofka majnuunka iyo qofka sagiirka, waalgharaamaat iyo kharaamaadkii. Kharaamaadku waa magdhowga, waa wax kasta oo la magdhabo oo qofku uu baabi'iyo oo uu dhib gaadhsiiyo. Iyo walgharaamaatu kharaamaadka. Amaa wujuubu sakaati, sakada waajibnimadeeda, iyo walgharaamaati kharaamaadka waajibnimadeeda ee wujuubu lgharaamaat ee labadaasi oo fii maali sabiyi, sabiga maalkiisa ku waajibay, sakada ku waajibtay iyo kharaamaadka ku waajibay, iyo walmajnuuni majnuun, falaysa litakliifihimaa, ma aha inay yihiin mukallafiin. Ujeeddadu sidaa ma aha. Wa innamaa huwa waxa weeyaan min qabiili rabdi alaxkaami, axkaamta oo lagu xidho biasbaabihaa, asbaabteeda. Waa axkaamtii oo asbaabteedii lagu xidhay. Bimacnaa waxa weeyaan waa min baabi axkaami alwadciya. Axkaamta wadcigii way noo soo socota, sababtiibaa ku jira, shardigii baa ku jira, waxa weeyaan cilladii, maanicii, casiimadii, ruqsadii, kuwaasoo dhan waxay ku iman doonaan axkaam alwadciya. Waa min baabi alaxkaam alwadciya. Axkaamta wadcigiihina Asbaab iyo shuruud la dejiye weeye, oo mar kasta oo shardigii la helo waa in markaa waxa weyn xukunkii la helo, marka ciladii la helo waa in xukunkii lagu xidhay la helo. Markaa taasi waa min baabi alaxkaam alwadciya ee maaha takliif maaha. Min qabiili rabdi alaxkaam biasbaabihaa, lamana eegaayo qofka faacilka ah. Qof kasta oo sababtaasi la yimaado oo soo gala xukunkii lagu xidhayna wuu ka ratibmaya. Haddii la yidhahdo khitaab bay ku timidna, khitaabku wuxuu ku jeedaa baa la odhanaya weligiisa. Falitlaafu itlaafka uu baabi'iyo maalka, wa milku nisaab iyo nisaabka milkigiisu. Itlaafku waa maxay? Waa baabi'intii de qof baa maal marka halaagay, itlaaf baa la. Itlaafka maxaa ka ratibma? Qaraama. Milku nisaabkana maxaa ka ratibmaaya? Dafcu sakaati, sakadii inuu bixiyo. Falitlaafu itlaafka iyo wa milku nisaab, inuu maalku nisaabkiisii uu gaadho, milkigii oo nisaabkii gaadhay, milku nisaab, labadaasi sababun waxay sabab u yihiin. Waa sabab labadaas. Idi wuxuu yidhi waa min qabiili rabdi alaxkaami biasbaabiha. Marka sababtii la helo maxaa ka ratib maayo? Xukunkii lagu xidhay. Qofkii lama eegayo markaa ama milkigan lahaa ee nisaabka, milkigan nisaabka gaadhay ciddii lahayd lama eegayo, misebiba mise waa majnuun. Waxaa kaloo la eegaynin ciddii itlaafkan geysatay. Falitlaafu wa milku nisaab sababun lihubuuti haadihi alxuquuq, xuquuqdani sugnaanshaheega ayay sabab u tahay. Mar kasta oo milku nisaab la helo maalkii maxaa ku waajibaya la odhanayaa? Sako. Mar kasta oo itlaafkii uu yimaadana waxaa waajibaya kharaamaadkii. Lihubuuti haadihi alxuquuq fii dimatihimaa, dimadooda inay ku waajibtay bilquwati, quwa bilficli maaha. Oo bilquwa waxaa loola jeedaa qofkani majnuunka ah iyo kan sabiga ah waxa khitaabku aan loo wajahaynin keliyaati waa marka ay ku jiraan kana uu xaala sabinimo uu ku jiro, kana xaalal junuun. Miyaanay suurtoobin kana inuu qaan gaadho oo uu ku noqdo markaa qof ehel u ah khitaabka, kana inuu junuunkii intuu ka kaco uu ifaaqo oo markaa waxa uu noqdo qof caaqil ah. Khitaabkii markaa muuna ku soo noqonaynin takliifiga uu saaran yahay. Idan iminka waxaa lagula khitaabtamayaa waa bilquwa ee bilficli. Xaaladan iminka ay ku jiraan khitaab lagulama khitaabtamayo oo khitaabka sharciga iyagoo ma wajahna, mukalafiinna maaha. Waa xaaladda uu kana sabiga yahay kana uu majnuunka yahay. Hadduu ilmihii qaan gaadho, majnuunkiina uu markaa waxa weeyaan uu caqligiisa uu soo noqdo, takliifkii uu qabsanaya. Idan iminka waa mukalafiin baa la odhanayaa bilquwa laa bilficl. Ficilka waxaa mukallafun bilficli waa qofka hadda takliifka uu haysto, hadda qofka takliifka haysto shuruuddiisa ay dhammaystiranta. Qofka sabiga iyo qofka majnuunkaana waa mukallafun bilquwa, xaaladdan iminka uu ku jiro mukallaf ma. Kan haddii caqligiisi uu soo noqdo kana uu qaan gaadho wuu soo noqonaya, markaa takliifkiiba uu saaran yahay. Oo bilquwa iyo bilficli bay sida almutakalimu bilquwa oo kale, almutakalimu bilficl. Iminka qofka hadlaya waa mutakalimu bilficl oo alaan kan buu hadalkii wada. Ama qofka aamusan muxuu noqonayaa? Almutakalimu bilquwa, goortuu doono wuu hadli karaa wuu, walow iminka hadalku yaanu markaa uuna ku taagnaani. Marka wuxuu yidhi arrintaasi nisaabka iyo itlaafka waxay sabab u yihiin lihubuuti haadihi alxuquuq, xuquuqdani inay ku sugnaatay fii dimatihimaa, dimadooday saaran tahay xuquuqdani, bilquwati quwad maaha bilficl. Waalkhitaabu khitaabkuna liweliyihimaa weligooduu ku wajahan yahay, kamaa yukhaatabu sida loola khitaabtamayo saaxibulbahiimati, qofka saaxibulbahiimaha oo ma xayawaan markaa iyo aan hadlaynin oo bahiime ah sida geelii iyo lo'dii iyo wixii lamid a, saaxibulbahiimaha sida loola khitaabtamo fii damaani maa shayga, fii damaani maa shay magdhabidii atlafadhu ay baabi'isay lagula khitaabtamo. Oo haddii daabadiisii wax baabi'iso, tafriidkana isagu uu xaggiisa ka yimid, waayo haddii kale waxaa la khilaafaya xadiiskii ahaa walcajmaau jubaar, in shayga markaa cajmaha ah ee xayawaanka ah inay waxa ay bi'isaa uu yahay jubaar, macnaha hadir bilaash waxba laguma leh.
Laakiin waa markuuna qofku ku gaboodfalin wey, oo shuruud iyo quyuud baa ku xidhan xadiiskaasi ee idlaaqiisa lama qaadinin. Daabaddu waxa ay bi'iso marka tafriidka iyo gaboodfalku xaggaaga uu ka yimaado, adaa lagugu leeyahay wixii ay baabi'iso. Tusaale ahaan, iyadoo dadka laynaysa oo dhibaato geynaysa ayaad markaa suuqii ku soo daysay. Marka taasoo kale waxa weeyaan adaa tafriidku xaggaaga uu ka yimid. Habeenkii oo kale waa inaad xidhaa, waad sii daysay, kabacdi dad bay wax ka cuntay ama qof bay dhibaato gaadhsiisay, waa lagugu leeyahay. Marka waa marka tafriidku xaggaaga uu ka yimaado. Ama markuuna tafriidku xaggaaga ka imanin waxay geysataa waxba laguma leh. Waa kii xadiisku waa alcajmaau jubaar, waxba laguma leh, waa bilaash, waa hadi. Haddaad adu saaran tahay laakiin oo ay gaadiid kuu ahayd, taas iyadu waa gaar, waa masalo ka gaara taasi. Waayo taadu waxa tahay waxa weeyaan adiga ayaa shaygii mubaashar ahaan u waday, marka taa xukunkeedu waa gaar. Dad adu saaran tahay daabada, sida baabuurkii iyo neefkii geela ah iyo waxa weeyaan wixii la midkaa oo iyo faraskii oo qof uu dul maro, qof hurda oo ma uu dhibaato gaadhsiiyo, taa iyada waa ijmaacba waxa weeyaan in aad bixinayso, sababtoo ah waxa weeye adaaba saaran, adaaba mubaashira marka oo ficilka wey. Laakiin markay goonideeda wax u geysatay, waa marka loo kala saaraya inaad aduu tafriid samaysay ood xadgudub aad xaggaaga uu ka yimid iyo inaanad xadgudubka xaggaaga ka yimid. Marka xadiiska alcajmaawu jubaar waxay yidhahdeen jumhuurtu maaha idlaaqiisa lama qaadanayo, quyuud buu leeyahay. Quyuuddaasi waxa weeyaan waa inaan gaboodfalku xaggaaga ka imanin, markaas waxa weeyaan ma magdhabaysid, haddii kale waad magdhabaysa. Markaa khitaabku wuxuu ku socdaa qofka sabiga ah iyo qofka majnuunka ah. Khitaabkani asbaabta iyo isku xidhaya axkaamta ila waa khitaab iyaga kuma socdo, ee waxa uu ku socdaa qofkii weligooda ahaa. Sida loola khitaabtamayo saaxibulbahiimati, qofka saaxibulbahiimaha ah, idan bahiimadiiba waxay itlaafiso xaggaagana ay gaboodfalkuu ka yimaado, waa tanaad bixinaysa adu adaa bixinaya. Waayo bahiimadii iyadu waxa weeyaan dee waa xataa waxa weeyaan mukallafun bilquwa ma oo lagama sugayba inay mukallaf ay noqon. Kuwan kale waa mukallafun bilquwa, oo hadhowba takliifku markaa uu fuuli doonaa, marka kana uu markaa caqligiisa uu soo noqdo, kana waxa weeyaan uu qaangaaro. Haddana waxaa lala khitaabtamaya saaxibulbahiimaha ayuu ku wajahan yahay khitaabku. Kuwanna waa sida xaaladdaa, laakiin iyagu waa xaaladda aanay mukalafiinta ahayn, hadhow iyaga khitaabku iyagu qabsanaya. Laakiin bahiimada marnaba iyadu ma noqonayso, waxa weeye khitaabku marnaba iyada xaggeeda kuma wajahan, oo ma aha mukallafun bilficl iyo mukallafun bilquwa midnaba. Kamaa yukhaadabu saaxibulbahiimati, sida lagula khitaabtamayo ee nasku ugula khitaabtamayo saaxibulbahiimaha fii damaani maa atlafathu, waxa ay baabi'iso ee ay markaa waxa weeyaan xumayso bahiimadu damaankiisa iyo magdhowgiisa, oo saaxibulbahiima ayaa magdhabay, khitaabkuna isagu ku wajahay. Wuxuu markaa intan inoo raaciyey waa ama sabiyu lmumayis buu yidhi. Sabigu sababta uu uga baxay takliifka wuxuu ahaa khitaabka ayaanu fahmaynin, soo saas mehe, lian yakuuna caaqilan an yafhama alkhitaab. Idan sabigii qaar khitaabkii fahmaa jira. Waa goorma? Waa markuu mumayiska yahay, wixii xun oo dhan u garanaya, waa 7 jir laga bilaabo ilaa iyo inta uu qaan gaadhaya, salaaddu inay ajri leedahay uu garanaya, inuu Ilaahay ku kalifay uu garanaya, in markaa waxa weyan cibaada ay tahay, waxaasoo dhan uu fahmaya, bal casharo dhanbaba loo dhigaaba. Marka kaasi haddana mukallaf ma aha. Marka waxa weeye wuxuu yidhi uu inoo sheegi doonaa in caqliga insaanku tadriijiyan yarin yar buu koraa. Marka xaalad Ilaahay wuxuu ugu talagalay uu caqligu kamaalkiisa uu gaadhayo xagga marka takliifka, xaaladdaasina calaamad bay leedahay. Marka calaamaddaa ilaa uu gaadhaayo waa takhfiif laga fudaydiyey ee waxa weeyaan axkaamta, walow haba fahmabe. Laakiin markuu xadkaa gaadho waa calaamad. Intan kale waxaaba suurtagala isagoo 7 jira ama 8 jira inuu ka caqli bato ku 20 jira oo ka fahmi bato ayaa suurtagala. Laakiin dadkii taa kama siin oo waa afraad gaaro. Laakiin dadka mucdamkooda iyo haalibkoodu xilliga caqligiisu markaa waxa weeyaan uu kaamil noqonaya waa xilligaa sharcigu uu takliifka saaray. Inta ka horraysa caqligii wuu qarsoon yahay, waa khafi, lama ogaan karo, tadriijiyanna wuu soo koraya. Maadaama ay sidaa tahay waa laga khafiifiyey takliifka ilaa uu gaadhayo xadkii loogu talagalay. Xadkaasina calaamad buu leeyahay.
Waana sidii jumhuurtu qabaan. Ama xanaabiladu waxay leeyihiin mumayisku waa mukalaf, bacd alxanaabila saas yahay. Qofka hadduu mumayis yahay oo sinu tamyiis uu gaadho waa mukalaf bay yidhahdeen, oo waxay soo deliishadeen xadiiskii ahaa muruu awlaadakum tiiyo, laakiin waxaa laleeyahay mukalaf ma aha. Muruu awlaadakum khitaabka wuxuu ku socdaa waa weliyul amr, waa qofkii markaa waxa weyan awliyaa ulumuur, waa kuwii markaa waxa weeyaan aabihii iyo dadkii waalidkiisa ahaa ee mas-uulka ka ahaa ayaa lala khitaabtamay, loo leeyahay salaada amra markay 7 jir gaadhaan, 10 jir markay gaadhaan ku qaraaca. Oo xataa 10 jir maaha mukalaf, laakiin khitaabkaasi wuxuu ku wajahan yahay waxa weeyaan qofkii markaa waxa weeyaan weligiisa ahaa. Ama isagu hadduu ka tego ciqaab markaa male, sababtoo mukalafba ma. Wuxuu markaa halkaa inoogu tilmaamay sabiga mumayiska ah waa suurtagal in takliif la saaro oo mukalaf uu noqdo, waayo khitaabkii wuu fahmaya. Idan shardigu wuxuu ahaa inuu khitaabkii fahmo, khitaabkiina wuu fahmaya, laakiin waa min baabi takfiif ilaa xadka uu gaadhayo markaa loogu talagalay caqligiisu uu kaamil noqonayo. Wa ama asabiyu lmumayis, sabiga mumayiska ah fatakliifuhu mumkinu, takliifkiisu waa suurtagal, waayo khitaabkii wuu fahmayaa. Laakina sharca, sharcigu xadda canhu takliif, takliifka wuu ka dhigay, waa uu ka dejiyey, ma saarin, takfiifan liajli takfiif, fudaydin darteed laga fudaydinayo, isaga ayaa laga fudaydinayaa, wakadalika weligiisi. Takfiifan licusri alwuquufi, waxaa culus oo adag alwuquufu isdultaag la isdultaago cala alxadi aladii xadka yafhamu fiihi alkhitaaba, khitaabka uu ku fahmaayo. Waayo caqliguu qarsoon yahay, qarsoodi baa ku jirta, dadkiina isku mid maaha. Waa suurtagal isagoo yar inuu ka faham bato kii weynaa, laakiin arrintaasi dadki iskaga mid maaha. Maadaama ay taasi jirto oo cusrina uu ku jiro, goormuu fahamka khitaabka si toosa u fahmaya? Maadaama uu cusrigaasi ku jiro, waa suurtagal isagoo 7 jir inuu fahmo, inuuna fahminna waa laga yaabo. Dadka isku mid maaha. Idan xad baa la gaarsiiyey, xad kama dambaysa oo caqligiisu uu bislaanayo. Licusri alwuquufi cala alxaddi aladii xadka yafhamu fiihi alkhitaaba, khitaabka uu ku fahmayo. Xadkaasi in la isdultaagaa cusri baa ku jira. Fajacala wuxuu ka yeelay markaa shaaricu takliifahu, takliifkiisa waxa uu ka yeelay cinda alcalaamati aldaahirati, calaamada daahirkee muuqata marka la gaadho, wahiya albuluuqu, waana buluuqa. Inta ka horeysa haba fahmaba khitaabkii, laakiin waxa weeyaan isku mid maaha, maraaxil dadku way kala duwan yihin. Kala duwanaanshahaasi wuxuu keenayaa inaanay isku fahan ahayn, laakiin xad ay ka wada siman yihiin baa jira. Xadkaa markay gaadhaan ayaa lagu xidhay. Xadkaasi markaa waa calaamaadkii buluuq. Calaamaadka buluuquna waa afar: saddex raggay khaas ku yihiin, midna haweeneyda ayaa la dhigay, oo waxa weeyaan alixtilaam, uu ixtilaamo uu qaangaadhay, buluuq 15 sana, 15 jir inay da'diisu gaadho, iyo imbaatulcaana ama 7 jir laga bilaabo ilaa calaamaadkii buluuqa lagu arkaayo. Inta ka dhaxaysa waa mumayis baa la idhahdaa. Waxa weye waa mumayis, waxbuu kala soocaya, kala garanaya, oo khitaabkii inuu fahmaa laga yaabo, haddana mukalaf maaha qowlka raajixa. Walow xanaabilada aqwaal ka mid ay yidhahdaan waa mukalaf ay yidhahdaan. Khitaab kasta oo xaaladaa isaga ku soo aroorana weligiisaa lala hadlaya, sida muruu awlaadakum oo kale, qofkii welilamra ayaa markaa loo jeedinaya. Calaamada daahirkiina waa intaas. Wa kharaja waxaa ku baxay buuhi biishtiraadi lfahmi, inuu khitaabka fahmo waxaa ku baxay filmukallafi, qofka mukallafka ah shardiyid loo shardiyo inuu fahmo khitaabka aydan mar labaad u noqon waxaa ku baxay. Idin kolka hore wuxuu ka saaray majnuunkii iyo sabigii, kuwo kalaa jira oo ku baxaya ishtiraadka la shardiyey, biishtiraadi lfahmi, in fahmi loo shardiyey khitaabka uu fahmo filmukallafi, qofka mukallafka in loo shardiyo inuu fahmo khitaabka. Waxaa kaloo ku baxay aydan annaa'imu, qofkii hurday. Naa'imku xaaladdaa uu hurdo mukallaf maaha, sababtoo ma fahmayo khitaabkii. Waktigii salaadda way gaadhay, aqimi salaata liduluuki shams, xilligiina uu taagan yahay, wuu hurdaa. Idan waxa weya xaaladdaa ma fahmayo, mukallaf maaha. Wasaahii, isaga kii halmaansana, salaaddii baa taagan mana tukanay, wuu fadhiyaa, caqligii baa meel kala haysta, waa saahi baa lahay. Markaa kaasina waa lagu maray.
Sababtaa waxa weeyaan khitaabkii xaaladdan uu taagan yahay lagula khitaabtamayo inuu salaaddaa tukado, laakiin waxa weeyaan waa saahi, uu halmaansan yahay. Wasakraan, kii isaguna markaa sakhraansanaa, xaaladdaa uu sakhraannimada ku jiro maaha mukallaf. Alladii laa yacqilu, laakiin sakraanka wuxuu yidhi alladiidu waxay sifa u tahay sakraanka, kuwa kale maaha, oo sakradda ayaa kala duwan. Waa laga yaabaa in muqadamaatu sakr ay markaa uu ku jiro, laakiin uu fahmayo khitaabka, kaas ma soo galay. Laakiin markuu caqligii tamaaman meesha uga baxo, xaaladdaa markuu gaadho, maaha mukalaf. Marka wuxuu yidhi sakraanka alladii kaasoo laa yacqilu, caqligiisi uu tegey oo markaan waxba waxa weyaan aan fahmayn, fa innahum kuwaasi hayru mukallafiina, mukallafiin hayrkooda ma markaa waxay mukallafiin ma aha. Intaasi waa naa'imkii iyo saahigii iyo sakraankii. Sakraanka, naa'imka iyo saahiga khilaaf kama taagna. Sakraanka laakiin khilaaf baa ka taagan, oo xanafiyada iyo bacdu xanaabila waxay leeyihiin waa mukallaf, waa mukallaf. Laakiin qowlka raajixa ee jumhuur usuuliyiin markaa ay ku tegeen waxa weeyaan inaanu mukallaf ahayn sakraanku fii xaali sukr, waa xaaladda uu sakraansan yahay. Fa inahum kayru mukallafiina, mukallafiin ma ah fii haadihi alaxwaali, axwaasha ay ku jiraan, waa licadami fahmi, khitaabkii bayna fahmi. Halkan amaa hubuuti axkaami afcaalihim waa isla ictiraad ku jiray un kii hore unba halkana imanaya. Ictiraadkii xagga hore ku jiray wuxuu ahaa ilmaha sabiga iyo qofka majnuunkaa wixii ay bi'iyaan waa laga qaadaya qaraamaadkooda, ama janaaye ha noqdo ama waxyaalo kaloo mutlafaad ha noqdo. Maalkooda waxaa ku waajibay sako. Waxaa la yidhi markaa taasi waa min baabi rabbi alasbaab biaxkaamiha, xukun iyo sabab la isku xidhay. Sababtaa wixii soo hoos galaa xukunkii wuu ku waajibay, ama ha noqdo qof ehelu ah in lala khitaabtamo ama yaanu noqonin, khitaabkuna weligoodu ku wajahay. Halkan markaa qofkii isagana naa'imka isagoo hurdu wax bi'iyey waa suurtagal, isagoo hurdu hadduu iska riyoodo, hadduu baxo wax baabi'iyo, ama markaa waxa weeyaan ama uu qof markaa wax ku dhufto isagoo hurda, maan laga qaadin marka wixii uu biyey? Waa laga qaadaya. Waa naa'im oo markaa mukallaf maaha ma la odhanaya? Maya, waa sidii sabigu. Qofkii markaa saahiga ahaa isaguna hadduu markaa itilaaf sameeyo waa lagu leeyahay waxa weeyaan wixii kharaamaad. Sakraankii sidoo kale. Markaa taasi min baabi takliif ba may jawaabtii kuwa hore lagaga jawaabay unbaa lagaga jawaabaya. Waa min baabi rabti alaxkaam biasbaabiha. Qofka wax itilaafiyaa itilaafkaa qaraamadeeda ha bixiyo, qawaacidda guuda sharcigaa sidaa dejisa. Idan qof kasta oo itilaaf sameeya, ha noqdo mukallaf ama hayra mukallaf, waa lagu leeyahay qaraamadii. Ama hubuuti axkaami afcaalihim, afcaasha axkaamteeda sugnaanshaha ay sugan tahay axkaamtaasi oo min algharaamaati kharaamaad iyo wa nufuudi dalaaqi sakraan, inkastoo taa khilaaf xooggan uu ka taagan yahay, sakraanka dalaaqiisa fulitaanka uu fulaayo, oo hadduu yidhaha haweenaydeedii waad furan tahay uu ku yidhahdo isagoo sakraan ee waxa weeyaan wuu fulayaa bay leeyihin dalaaqi, waayo waa min baabi alaxkaam alwadciya. Wa nufuudi dalaaqi sakraan, qofkii sakraanka ahaa dalaaqiisa, dalaaqaasi nufuudka uu fulaayo iyo wixii kharaamaada ee uu bi'iyo ku waajibka uu ku waajibay arshigeeda, falaysa litakliifihim, waa sidii lagaga jawaaboon majnuunka iyo sabiga, ma aha ulajeedadu inay yihiin mukallafiin, bal huwa min qabiili rabdi alaxkaami, waa axkaamtii oo lagu xidhay biasbaabihaa, asbaabteedii. Sababtii marka la helo xukunkii waa la helayaa, marka sababtii la waayana xukunkii waa la waayayaa. Qofkii laakiin ficilkan isagu geystay lama eegayo, biqadi nadri can saaxibi alficil, isaga lama eegayo. Sababtoo ah waxa weeyaan waa min baabi alaxkaam alwadciya, waa axkaam wadciga. Axkaamta wadcigii khitaabka sharciga wuxuu dejinayaa asbaab iyo axkaam, asbaab buu dejinaya. Asbaabtaasi wixii marka axkaam baa lagu xidhaya. Mar kastoo sababtaa la helo waa in xukunkiina marka waa la helaya xukunkii. Marka waxaan ku gaari doonaa axkaamta wadciga ee maaha inuu mukallaf. Waxa uu keenay daliil cidda odhanaysa sakraanku waa mukallaf, daliil ay soo deliishadaan oo waxa weeyaan fii qowlihi tacaala walaa taqrabu salaata wa antum sukaara. Haddii la idhaahdo sababtaa lala khitaabtamayo ee leeyahay salaadda ha u dhowaanina idinkoo sakraansan, walaa daliil, daliil kuma jiro oo daliil uma aha Oo daliil u noqon maayo fii qowlihi walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, salaadda ha u dhowaanina idinka oo sakhraansan. Idan khitaabkii ku socdaa. Marka hore waxaa yidhi lama sallimayaba inuu khitaabku ku wajahan yahay hadda qofkii sakraanka ah, waayo xaaladda uu sakradda ku jiro mukallaf maaha, khitaabkuna kuma wajahan. Ee walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, saxaabada lagula hadlayay wakhtiga wuxuu leeyahay intay markaa aan la xaaraantinimaynin khamrida, ileen tadriijiyan baa loo xaaraantinimeeyey, bilowgii hore hal mar lama xaaraantinimeyn. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi ha u dhowaanina salaada idinka oo sakhraansan. Xaaladda markaa waxaa lala hadlayay iyaga oo saafiya oo ah markaa caqligoodu taamiya ayaa la lahaa salaadda ha u dhowaanina idinka oo sakhraansan. Marka waa xaaladii ay qofkii uu saaxiga ahaa wey ee aanu sakhraansanin, waan intaan khamrida la xaaraantinimeyn. Idan markaa arrintu waxay ku wajahan tahay saxaabada ayuu khitaabku ku wajahan yahay, qof sakhraanaba kuma wajahan. Haddiiba la yidhaahda baa layidhi wuxuu ku wajahan yahay qofkii sakhraanka ahaa, labada arrimood baa lagaga jawaabaya. Walaa daliila fii qowlihi walaa taqrabu salaata wa antum sukaara calaa takliifi sakraan, sakraanku inuu mukallaf yahay daliil u noqon mayso, lianna haada alkhitaaba khitaabkani waa fii xaali saxwi, waa markuu markaa waxa weeyaan caqligiisu uu taamka yahay ee aanu sakhraansanayn. Fii xaali saxwi markuu soo jeedo waa xaaladda la leeyahay ha u dhowaanina salaadda idinkoo sakhraansan. Fii xaali saxwi aw liman wujida minhu mabaadi'u sukr, ama waa qofka laga helo mabaadi'da sakhraannimada bilowgeedii hore, waa muqadamaadkeedii hore. Laakinahu qofkaasi laa yazaalu kama zuulin yafhamu lkhitaaba, khitaabkii inuu fahmayo. Marka labada xaaladood baa lagu xambaaraya. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara, in la ydhaha khitaabku waa xaaladda uu caafimaad qabo ee aanu caqligiisu tegin, waa marka kolka lala hadlay ee kolkanuu sakhraamo maaha, waayo xaaladdaa maaha mukalaf. Iyo in la yidhaahdo waa liman wujida minhu mabaadi asukr, waa qofka laga helo mabaadidii sakhraannimada bilowgeedii horaa, macnaha loo jeeda muqadamaadkeedii hore, laakiin weli caqligiisu si taama aanu, waa kii marka hore ina soo yidhi alladii laa yacqilu, inuu markaa uu jiro isagoo sakhraan ah laakiin caqligiisu weli uu sii jiro. Marka qofka laga helo mabaadi usukr laakinahu laa yasaalu yafhamu alkhitaab, laakiin kama suulin inuu fahmo khitaabka, ee weli khitaabkii uu fahmaya, waa xaaladda marka xaaladda lala khitaabtamayo. Jawaabtaas baa labadaa jawaabood ayaa lagaga jawaabaya walaa taqrabu salaata wa antum sukaara, haddiiba loo soo deliishado qofka sakraankiihi inuu yahay mukallaf. Ama almukrah, qofka mukraha ah ee la qasbo, mukrah waa kii la qasbay ee waxaa sameynaya, kaana khilaaf baa ka taagan. Mukraha waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Mukraha waxaa dhaha mid mulja oo waxa weeyaan qofka ay daruuro tahay inuu ficilkaa sameeyo, oo xukunkiisu wuxuu noqday sidii aaladii gacanta lagu dhaqdhaqaajinayay uun ee iyadoo aan tasarruf lahayn. Aalaa gacantaad ku haysa adu oo dhinacaad doontaad u tasarrufayso, aad ugu tasarrufayso. Mulji'a markaa waa qofka waxay idhahdeen inay ku tusaaleeyaan qof laga soo tuuray meel fog, fooq baa laga soo tuuray, qofna wuu hoos hurdaa, qofkaasna waa qof muslima. Haye mukallaf muu ku yahay inaanu qofka ku dhicin oo dhinac uga leexo? Way suurtoobaysaa markaa? Ima suurtaas ku tusaaleeya, waa daruuri inuu ku duldhaco. Marka taasoo kale maaha mukallaf, waana ijmaac. Waa mukrah mulja. Midna waa mukrah aan mulja ahayn, khitaabkii fahmaye oo waxa weeyaan waxaa qabo, waxa ficilkaas samee baa layidhi, haddii kale waan ku dilaya, ama ficilkaas samee ama dhibtaasaan ku gaadhsiinaya. Laakiin ikhtiyaarkuu leeyahay, ikhtiyaarkii weli wuu leeyahay, wuu samayn karaa, wuu iska dayn karaa, wuu diidi karaa, haba la gaadhsiiyo dhibtaasi. Tusaalahaan haddii la idhahdo ficilkan xun samee, waa ficil markaa xun, haddii kale waxaan waan ku qaraacayna ama waan ku dilayna ama maalkaagaan qaadanayna iyo wixii lamid. Kaasi markaa mukrah mulji'a maaha, ikhtiyaar buu leeyahay baa, sababtoo ah ma soo galaya shuruuddii hadda uu kaga baxayo qofku takliif. Khitaabkiisa uma fahmayo, wuu fahmaya. Caaqil muu yahay mise maaha? Wuu yahay. Maadaama arrintii ahliyatu takliifkii maadaama ay dhammaystiran tahay, waxay yidhahdeen ma aha, waxa weeyaan waa mukallaf bay, way ahliyatu takliif way dhammaystiran tahay. Qaarna waxay leeyihin may, oo muctasilada iyo waxaa markaa diidan bacdu shaaficiya wa bacdu alxanaabila, laakiin jumhuurtu waxay u badan yihiin mukrahu waa mukallaf bay.
Mukrahu waa mukalaf. Masale kulle u baahan weeyaan dersiga dabaan waa la ku daraynaa, hadda dersiguma dhamaystirana intay noo haysa. Ama almukrah famukalafun liannahu yacqilu wayafhamu, wuu fahmayaa, caqligiisuna waa taa, wayaqdiru, wuxuuna karayaa calaa ficli maa ukriha calayhi, ficilka inuu sameeyo, calaa ficli maa shay samayntii, shaygaasoo ukriha calayhi lagu qasbay, iyo wa tarkihii, labadaba uu awoodaya inuu sameeyana, ikhtiyaar buu leeyahay, inuu ka tegana wuu awoodaya, fahmigiisiya iyo caqligiisuna wuu dhamaystira. Wa qaalat ilmuctasilatu, waa madhabkii ka soo horjeeda. Muctasiladu waxay idhahdeen, shaaficiyada bar ka mid a iyo xanaabilada ayaa la socda, huwa isagu hayru mukalaf, mukalaf maaha, liannahu kalaalati, waa sidii aaladda oo kale bay. Laakiin waxay leeyihin kuwa kale aaladda ka ahi waa ka mulja'a ee kan maaha. Huwa masluubu likhtiyaar, ikhtiyaarkiisii waa la salbiyey, waa la qaaday oo ikhtiyaar ee ma laha. Ee masalada mukraha ee darsiga ku xiga ayaan hadduu la yidhahdo ku dari doona. Wallahu subxaana wa